Banaanbaxa ay soo qabanqaabiyeen bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Banaanbaxani ayaa waxaa loogu soo horjeeday xukun dila oo lagu riday ganacsada Cabdirasaaq Tahliil. Banaanbaxyaasha ayaa waxa ay wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo ee socod ay ku soo mareen. Haddaba qaar ka mid ayaa waxa ay la hadleen telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay soo fargeliso.
Muwaadinka reer Galmudug Cabdirasaaq Xuseen Tahliil waan ka soo horjeednaa in maamul Galmudug. Waxaa noo sharfiraa annagoo ah maamul Galmudug iyo shacab Galmudug in muwaadin reer Galmuduga ay Puntland xukunto. Maamul maamul uma qareemo, gobolna gobol uma qareemo. Annagu muwaadin reer Galmudug waa nahay. Wiilasheenni baa la xukumay, wiilasheenni baa xabsiyada ku indhabeelay. Madaxweynaha Galmudug waxaa soo jeedinayaa inuu xilkaas ka dhigaa wiilasheenni noo keeno. Annagu musuqmaasuq dooni mayno.
Barakaatu. Dadka muslimiinta waxaan idinka codsanaynaa qofaa wax dilin oo qof bilawaayo la dilin oo qof xoolihiisa dhiqin oo nin wax u geysan la arag oo maanta intii Ilaahay keenay, xaqliga Ilaahay keenay, maanta wax wax ka sheeganayo uusan jirinin inaa xukun dila lagu rido. Ilaahay xaqiisa maahan. Ilaahay laga cabsado, Ilaahay rasuulkiisa laga cabsado. Ninka masaakiinka ninuu ninka dila iyo ninuu ninka qabsado iyo ninuu Ilaahay hadduu ku maal ka haysto iyo ninuu dad ka haysto, ninna ma jiraan. Ilaahay dartiisii ninkaas ninka wax ku haysto waa ku qabsan karnaa, laakiin dil xukuma oo wax lagu haysto aan la arag in lagu rido oo lagu dilo baadilnimo weeye. Waxa weeye annaku waxaan leenahay maamul, waxaan leenahay, waxaan noo dhaxaysa dawlad, inaan ninka iyaga maamulka meel kugu soo wareejiyo, inaa Ilaahay hadduu kuu reeyo inaa dawladda meel kugu wareejiyo.
Dad shacab ahaan nahay, dad reer Galmudug ahaan nahay, waxaan nahay dadka dadku ka xiran yahay. Wiilasheenni waxay ku xiran yihiin Puntland. Puntland xukun sharci darraa inay ku xukunto dadkeenna xaq uma lahan. Dadkeenna walaalayaal reer Galmudug haddaan nahay, haddaan madax leenahay, haddaan madaxweyne leenahay, haddaan dad sharaf leenahay, haddaan dhalinyaro leenahay, walaalayaal aan kacno, walaalayaal dadkeenna aan raadsanno, walaalayaal dadkeenna aan qabanno, walaalayaal xukun sharci darraa dadkeenna lagu riday, walaalayaal wax lagu dilaayo ma naqaan, walaalayaal wax u gaabsada ma lahan. Cabdisaaq Xuseen Tahliil wax ma gaabsan. Walaalayaal sharaaf firkuma leh, nin maskiin oo ahaa, nin quraan dugsi dhigu ahaa, habeena madooba guriga lagala baxay, waxaa nagu xigta xukun baa lagu riday. Walaalayaalow dadkeenna aan soo furanno, walaalayaalow dadkeenna aan u diranno, walaalayaalow madaxdeenna aaway, walaalayaalow maxaa nagu dhacay reer Galmudug? Walaalayaal reer Galmudug maxaa nagu dhacay?
Faysal Wadani, telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.